Waa kay madaxweynaha maanta adduunka ku nool ee xabaal isagoo nool xabaal sii qodanaya, ee qalbigiisu ku weyn yahay aakhiro, guriga dambe aaway. Kuwan adduunyada unbaan dahab iyo lu'lu iyo jawhar aan ka laalaadanay, aan ku xararnay, aan quruxsanay, beeraan samaysanay, balliyo aan ku dabaalanay iyo swimming pool, soo maaha? 24 sacan waa kana 10 wej baan cunaynaa, soo maaha? Ya bangiyadana waan kaydinay. Ya ummadii aan mas-uulka ka ahayna gaajay u dhammaanaysa, ya oo waa kana cuduray u dhammaanayaan, dacdarre iyo dulmiyay u dhammaanayaan. Eega, waa ka boqorka wanaagsanee saliimka ah, ya Haaruun Rashiid. Ii qaada ayuu leeyahay, qabrigaygii ii qaada oo igeeya qabrigayga aan eege. Waa la qaado, waa la geeyey. Markiiba af labadii u furtay oohin. Muxuu leeyahay? Maa aghnaa cannii maaliyah, halaka cannii sultaaniyah. Ya maalkaygii waxba iima tarin, maalkii waxba iima qaban, mansibkii waxba iima tarin, wuu i halaagay, wuu i halaagay. Waa run, waa run, wallaahi mansibka iyo talada iyo hoggaanka wallaahi waa halaag. Hoggaanka xaq buu leeyahay, ya la doonaya in laga soo bax, kaan ka soo bixi karin wallaahi waa halaag, ya waa halaag. Weligaa xusuusnow qowlkii xabiibkaaga sala Allahu calayhi wasalam: yaa Abaa Dar, inii araaka daciifan wainii uxibu laka ma uxibu linafsii, laa ta'amaranna cala اثnayn walaa tawalayanna maala yatiim. Daciif inaad tahaan arkaaye, waxaan kula jeclahay wax nafsadeeda aan la jeclahay, qofna ha u talinin, laba ha u talinin, labo ha u talinin, hoggaan ha qabanin, hoggaan ha qabanin. Waa mas-uuliyad meeshii ugu yarayd. Laba ruux ha u talinin, ka fogow. Xoolo maga agoomeedna ka fogow, oo maaragtay ya gacantaada ha u dhoweynin. Waa ammaano, waa ammaano ay diideen. Waa maxay? Cirka iyo dhulka iyo buuraha ay diideen khalaa'iqda kuwii ugu waaweynaa, waa hoog iyo halaag. Marna wuxuu leeyahay: inaha amaana wa inaha yowma alqiyaamati khizyun wanadaama. Ya waa ammaano, maalinka qiyaama waa hoog iyo halaag, shalay maalin aan shalay waxba taraynin. Annagana waa kuwa u cararayna, bal waxaan u malaynaynaa sacaado, bal waxaan usii maraynaa wax walboo Ilaahay ka furtay, waddo walboo Ilaahay naga fogeynaysa ayaan waxaan usii maraynaa shaygan ammaanada ah. Ma markaan fuulno ma ilaalinaynaa ammaanada? Maye, waa dayaceynaa. Ya marka unbaan wax ururis iyo wax xadid iyo wax dhisasho iyo maaragtaa ya fatadhuglen markaasaan bilaabeynaa. Allah Allah, maxaa hoogi balaayo dambaysaa. Ilaahowna badbaadi, Ilaahowna astur, adduunka nagu astur, barzakha nagu astur iyo xabaalaha. Ilaahow maalinka qiyaama Ilaahowna asturo, hana fadeexaynin. Waa ka marka uu gacmaha kor u taagayo isagoo ooynaya oo uu leeyahay: yaa man laa yazuulu mulkuh, irxam man qad zaala mulkuh. Ka mulkigiisa yaa iyo boqortooyadiisa marnaba aanay zuulaynin, aanan baaba'ayninow, u naxariiso oo il naxariiseed ku fiiri addoonkan yaa mulkigiisa iyo boqortooyadiisu ay zuulayso. Waa unsanooyin waxaan haynaya, Ilaahu ii naxariisuu leeyahay, ii naxariiso, wuu baryayaa. Marka sida la doonaya qofku inuu ku noolaado, xaqiiqada inuu ku noolaado la doonayo waa sidaa iyada ah, oo ah in mansibka marnaba iyo madaxtinimada iyo xukunka iyo inaad taliso, aada ummad hor istaagto, inaanay marnaba sacaado kuugu jirin. Sacaado ka soo bax amaanada ama ha ka soo bixin, laakiin ma sacaaday keenaysaa? Maya. Cumar baa ooynaya, radia Allahu canhu wa ardaah, amiiru lmu'miniin. Ya habeenna ma soo marin ilaa wuu ooyn jiray, radia Allahu canhu wa ardaah. Muxuu ka oynayaa? Muxuu la oynayaa? Wuxuu la oynayaa culayska saaran, culayska uu tunka u ritay, culayska ay saxaabadu saareen oo ah hoggaanka. Maxaa iga soo doontuu leeyahay? Mansibkan muxuu iga soo raadiyey? Wuxuu u haystay dhimbil dab ah, kulul oo cadaaba oo uu ku hayo gacanta. Sidaasaa la doonayaa ammaanada in looga fogaado, in laysaga ilaaliyo, ilaa inay dee khasabba kugu noqoto inaad qaadid, adigana aad tahay qof ka soo bixi karaya ammaanada. Ya haddii shuruudaha la helo waa gooni, inay khasab kugu noqoto inaad ammaanada tunka u ridatid iyo inaad ka soo bixi kartid, mu'ahal ah u tahay.
Haddii kale ha halaagin nafsadaada. Ya hogaanka sacaada ma keena, xukunka iyo talada iyo maaragtay ya mansibka ma keeno sacaado. Mansibkan runtii ya aan ku ilownay reeraheenii, mansibka wixii ka qaalisanaa aan ku ilownay, talada iyo xukunka aan ku ilownay wixii kasii qaalisanaa ee runtii yaa uu ku tilmaamay xabiibkeenu salawaatullahi wasalaamu calayhi, qaali uu ku tilmaamay, waa ka uu dhahayo: ma idiin sheegaa? Saxaabadu ku leeyahay ridwaanullahi calayhi, ma idiin sheegaa waxa ugu qaalisan waxa ragga uu hanto, waxa ragga uu hanto, ragga uu kaydiyo, golanka ilaabta uu gashto, wax uu raggu daba socdo ya oo uu u ordo, waxa u khayrka badan ma idiin sheegaa? Ma xoolo la ururiyaa? Ma mansibkan wahmiga ahaa ee khayaaliga ardwaaqica aan oolinba? Waa may. Ya ma aha waxaasoo dhan. Waa azawjat asaalixa, waa gabadha saalixada ah, xaaska saalixada ah, waa gabadhan dee Ilaahay yaa xarigiisii aad ku xalaashatay. Xaggeen ku ilownay gabdhaha iyaga ah? Aynu isweydiino, aynu isweydiino. Habeen walba waa ku celcelinayaa inaynu isweydiinno halka aynu ku dhaafnay, ku ilownay xaasaska qaaliga ah ee Ilaahay inoo sameeyey. Xaggeen ku ilownay xaasaskeenni? Wallaahi inaanay jirin wax ka qiimi badan oo aynu u orodnaa, oo aynu kaydinaa, oo aynu daba soconnaa yaa xaasaska wanaagsan. Wallaahi inaanay jirin. Yaa kuwaasuu Ilaahay ka yeelay khayrka, kuwaasuu nooga yeelay, kuwaasuu Ilaahay sakan iyo deganaanshiya xasilooni uu inooga yeelay, kuwaasuu Ilaahay inoo geliyey mawade iyo raxma. Ilaahay baa Qur-aankiisa inoogu sheegaya. Yaa war maxaan sacaadada meel aanay jirin aan uga raadinaynaa? Teeda kale, maxaa ina daba dhigay sacaadadan wahmiga ee khayaaliga ah? Maxaana daba dhigay? Waa un Ibliis. Yaa Ibliis ka fogaada oo ha raacraacina wadooyinkiisa, cadow buu idin yahay. Sawmaah Ilaahii xaalkeenna ogaa, Ilaahii ina jeclaa, qalbigeenna waasiciyey, Ilaahii Islaamka ku sharxay qalbigeenna, Ilaahii diintan wanaagsan inoo dooray oo haddana inooga raali noqday, warkiisa maxaan u yeeli la'nahay? Yaa sacaadada aynu raadinaynaa, rag yahow, wuxuu Ilaahay inoo geliyey yaa xaasaska wanaagsan ayuu Ilaahay inoo geliyey. Yaa ee aynu ka raadino. Waa ka Alle uu dhahayo: litaskunuu ilayha, yaa in aad ku degtaan ayaa xaasaska lidinkugu sameeyey. Wajacala baynakum mawadatan waraxma, jacayl iyo raxmadna dhexdiinuu yeelay. Yaa weliba owlaad buu Ilaahay keenayaa, ammaano Ilaahay oo hibo Ilaahay ah. Wax kaloo wallaahi cid kaloo keeni kartaa waxaasoo dhan inaanay jirin. War Ilaahay aynu u noqon, aynu u noqono sacaadada halka ay jirta aynu ka raadino. Yaa yaynan ku lugoyn, waktina aynan gelinin, kuna khasaarin. Yaa maaragtayay meel aanay jirin yaynaan ka raadinin. Ilaahay marnaba xoolo la ururiyo sacaado noogama uunan dhigin. Yaa mansib iyo xukun la raadiyo iyo talo la raadiyo, yaa iyo in dad la hor istaago, Ilaahay sacaadadiini ma uunan gelinin. Aynu ka raadino halka sacaadada xaqiiqada ah Ilaahay uu yeelay, yaa aynu ka raadino walaalayaal. Kuwan xaasaskan aynu ku xalaashanay kitaabka Ilaahay, owlaadan hibada Ilaahay ah, waxa waaye waa kuwa Ilaahay uu dhahayo: quu anfusakum wa ahliikum naara. War ka ilaaliya nafafyaalkiina iyo ehelkiina cadaab ka ilaaliya. Waa kuwa waajibka laynooga dhigay inaynu ilaalino, inaynu badbaadino, ya inaynu badbaadino. War aynu ka imanno, aynu ka imanno meelaha yaa maaragta aynu ku lugo'nay, aynu ka imanno, aynu ka imanno gaxwooyinkii fadhi ku diraryada, aynu ka imanno, aynu ka imanno waxaan aynu gacmaheennii iyo nafsadaheennii iyo ruuxdeennii aynu ku wasakhaynay, yaa aynu ka imanno. War waxaan waa xoolo shaydaan, aynu ka imanno, aynu u imanno xoolaha xaqiiqada ah, xoolaha Ilaahay barakeeyey, xoolaha Ilaahay raalliga nooga noqday, xoolaha mas-uulka aynu ka nahay Yaa maalkan aynu mas-uulka ka nahay, aynu u imanno, aynu u imanno reeraheennii iyo xaasaskeenii, aynu u imanno ilmaheennii, aynu u imanno oo aynu mas-uul ka noqonno. War halkan aynu ka raadino deganaanshaha iyo khayrka iyo xasiloonida iyo farxadda iyo jacaylka, halkan aynu ka raadino oo reerihii aynu usoo noqonno. Walaalayaal, waxaynu wadnay sacaadada wahmigee khayaaligee aanan jirin yaa ayaynu soo wadnay. Waxaynu soo qaadanay maalkoo la ururiyo, xaabada adduunyoo la ururiyo, waqti la geliyo. Waxaynu soo qaadanay xukunka iyo tala raadinta iyo hogaanka iyo ummad la hor istaago yaa ayaynu soo qaadanay inay tahay sacaado wahmiyo khayaaliyo aanan jirin. Midda saddexaadna waxa weeye ashuhra. Shuhra waa wax kale ina baabi'iyey, mustaqbalkeennii dayacay, yaa nolosheenii ku ciyaaray. Shuhra waxa ina duleeyey waa shuhra, inaynu caan noqonno, magaceenu dheeraado. Taasaanu waxaanu u qaadanay inay tahay sacaado, in qofka magaciisii uu dheeraado, meel walba laga barto, cid walba ay taqaano, yaa isaga uun la hadal hayo, la magac dhabayo, hebel hebel hebel, yaa wixiisii uun la arkayo, waxqabadkiisii uun la arkayo, gurigaa yaa le hebel, waxa yaa yeelay hebel, waxa yaa sameeyey hebel, yaa sidaa yiri hebel, yaa sidaa qoray hebel, yaa halkan maray hebel, hebel hebel. Shuhra. Salafkeenii saalixa ahaa waxay daa'iman dhihi jireen, isu dardaarmi jireen kelmaddan: man axabba shuhrata laa yuflixu abadaa. Qofka jeclaadaa muuqasho, inuu caan noqdo, uu saramaro, dadka oo dhan uu ka muuqdo, isaga uun la hadal hayo, weligii ma liibaanayo. Waa run, ma liibaanayo. Ma adduunyo qura mayee, aakhiro xataa ma liibaanayo. Eeg, waxaan waa cibaado, waa cibaado. Iska ilaali, yaanu ibliiska kaaga ciyaarin diintaada, yaanu kaaga ciyaarin akhlaaqdaada, yaanu kaaga ciyaarin qiyamkaaga. Waa maxay shuhra? Ya adiga inaad raadisid ma aha shuhra, inaad istustustid ma aha dadka, inaad caan iska dhigtid ma aha, adiga inaad lacag iyo xoolo iyo maaragtay caqli xoog ku bixisid ma aha. War shuhrada yaa sameeya? Yaa qofka caan ka dhigi karaya? Allah subxaanahu wa tacaala. Udaa arrinka Ilaahay, udaa arrinka Ilaahay. Yaa saxaabadeenoo dhan caan ka dhigay? Yaa magacoodii waariyey ilaa iyo maanta, bal ilaa qiyaami saaca? Ya waa Allah subxaanahu wa tacaala. Adiga waxaa lagaa rabaa Ilaahay hogaanka u dhiibo, taladaada u dhiibo, wax walba aqwaashaada iyo afcaashaada Ilaahay ha noqdaana, khaalis Ilaahay uga dhig, camalkaaga sunnada ha waafaqo, Ilaahay baa ku jeclaanaya. Kadib samadaasuu u gudbinaya jacaylkii, wuxuu u sheegayaa malakuutkaa sare oo dhan buu u sheegayaa, halkaasaa lagaa soo jeclaanaya. Ilaahay baa dhahaya jeclaada qofka anaa jeclaadaye. Kadibna waa lagu sheegsheegayaa, jacaylkii xagga Alle ka yimid ayaa uunka loo soo dejinayaa, dhulka la keenayaa, insaankii oo dhan baa ku jeclaanaya. Weliba eeg, gurigaaga ha ka soo bixin haddii aad doontid, uurka gurigaaga, gurigaaga uurkiisa ayaa dadku kugu jeclaanayaan. Allahu akbar. Ilaahay isagaa dadka daahiriya, isagaa soo saara. Ilaahay isagaa dadka qaarna kor u qaada, qaarna hoos u dhiga, isagaa wax bixiya, isagaa wax diida. Arrinka xaggaasuu ka socdaa. Laakiin waxay nafsadaada iyo hawadaada ka yimaada, Ibliis baa shuqul ku leh, waad khasaaraysaa, weligaa ma liibaanaysid. Sow ma garanaysid aakhiro dadka ugu horeeyo cadaabka la geynayo? Ya saddexdii ruux ee uu inoo sheegaya xabiibkeenna, ku salli xabiibkaagii salawaatullahi wasalaamu caleyh, shahiidkii dhintay ya ee markii aakhiro la tago dee doodaya, ya ku andacoonaya inuu shahiidnimo kusoo dhintay. Marka la weydiiyo maxaad ku dhimatay? Ya liiclaa'i kalimat illaah, wadadaadan kusoo dhintay le Ilaahow, ya wadadaada ayaan kusoo dhintay, nafsadeyda waxaan u gooyey waa adiga dartaa. Been baad sheegaysaa baa laleeyahay, kadaab baad tahay, kadabt. Ya waxaad lahayd ya waa geesi ha lagu yiraahdo, ya waa ninkii reerka u jiray, geesi halyeey ah, ya looma galaan ah ha lagu dhahaa. Soo ma garan? Waana lagu dhahay oo magacaagii waa lagu qorqoray meesha, shahiid shahiid, idaacadaha waa lagaa sheeg sheegay. Soo ma garan? Buugaagtana waa lagugu qoray iyo jaraa'idada.
Soo ma garan? Markaasaa cadaabka la geynaya. Kii labaad waa kee? Waa ninkii caalimka ahaa, qaariga ahaa, qur'aanka codka macaanaa, yaa maaragtay qiraa'aadka bartay, 24 saac oo unqaylinayey, ya muxaadaro meel walbaba yaa dhawaaqayay, afka ka uburinayey. Soo ma garan? Markaasuu isagana sidoo kale, war maxaad waxaasoo dhan u samaynaysay, dadaalkan oo dhan? Ilaahow, waa liiclaa'i kalimatillaah, adiga dartaa iyo ummaddaas ma aragtaaye yaa in aan anfaco. Markaasaa la leeyahay, been baad sheegtay. Waxaad wax u baratay oo aad u qaylinaysay, wax u duubaysay, ha lagu dhaho caalim, ha lagu dhaho qaari. Waxaad qur-aanka u akhrinaysay, ha lagu dhaho qaari, alla wadaadka cod macaana ha lagu dhaho. Waana lagu dhahay caalim, magacaagii meel walba waad gelisay. Soo ma garan? Ya laakiin waxaa la yidhi waxaasoo dhan been bay ahaydo. Markaasaa cadaabka la geynaya. Ka kale waa kii maalqabeenka ahaa. Marka la weydiiyo xoolaha, wuxuu leeyahay, ilaahow, dee xoolahan wax kale uma aanan kasbin, waxaan u kasbay oo keliya in maaragtay dee yaa khayrka aad i fartay iyo meeshii aad i fartay inaan ku bixiyo. Ma jirto meel waa khayr ah ilaa waan ku bixiyo xoolahayga, adiga dartaan u bixiyey. Maye ee waxaad u bixisay oo aad xoolaha u dhiibaysay waa maxay? Jawaad iyo deeqsi, yaa Allah gacan furanaa ha lagu dhaho. Waana lagu dhahay, cadaabkaa lagu ururinaya. Kuwaan oo dhan maxay ku raadinayeen? Kaa muxuu nafsadiisii u gooyey? Waa inuu caan noqdo. Kan muxuu cilmiga u bartay ya oo uu qaari u noqday? Inuu caan noqdo. Kanna muxuu maaragtay xoolihiisii u bixiyey, wixii uu ku tacbayey, ya xili xoolo u lahaa muxuu u bixiyey? Waa inuu caan noqdo. Eeg, caan, caan, caan. Ya wallaahi, qofkii jeclaada inuu caan noqdo ma liibaanayo, ma liibaanayo. Waxa wax ku oolka ah ee wax kuu taraya waa maxay? Waa Ilaahay dartii in aad u bixisid. War Ilaahay dartii haddii aad wax walba afkaaga iyo adinkaaga uu noqdo, wallaahi waxa kale oo dhan Ilaahay wuu keenayaa. Waxa kale oo dhan waa taabic, Ilaahay bay taabic u yihiin, ila Ilaahay baa bixiya. Waxaan xagga Ilaahay bay ka yimaadaan. Udaa arrinka Ilaahay, udaa, udaa arrinka Ilaahay. Caan waad noqon, taajir waad noqon, magacaagu meel dhew wuu gaari, waa lagu jeclaan, waa lagu ducaynayaa. Laakiin adiga ha doonina, Ilaahay ha kula doono. Ilaahay dartii wax u qabo, Ilaahay dartii wax u bixi, Ilaahay dartii u dhimo oo u noolow, caan waad noqonaysaaye. Yah, caan waa kuwaana saxaabadii oo dhan. Yaa ka caansan maanta saxaabadeenna? Yaa Abaa Hureyra ka caansan? Laakiin isaga ma doonine, Ilaahay baa caan ka dhigay. Isaga Ilaahay buu u shaqeeyey, Ilaahay baa maaragtaayey yaa meeshaa gaarsiiyey, darajadaa gaarsiiyey. U daa arrinka Ilaahay, Ibliis ha u dhiibanin, ya Ibliis ha u dhiibanin. Xabiibkeenna ku salli, xabiibkaagi sala Allahu calayhi wasalam. Waa ka xadiid saxiixa uu ku leeyahay: man samaca samaca Allahu bihi. Qofkii istustusa oo ismuujiya oo ismamaqashiya, yacni bannaanka isa soo dhigaa, caannimo raadiya oo khalaa'iqda ka raadiya, ya addoommadan Alle ka raadiya, hee Ilaahayna wuxuu maalinka qiyaame ayuu tusayaa khaladkiisa, ayuu khalaa'iqda tusayaa. Ya xaggee lagugu fadeexeynaya, lagugu ceebeynaya? Waa khalaa'iqda hortooda. Adduunkan waa laga yaabaa in lagugu ceebeeyo. Xataa adduunka haddii aan lagugu ceebaynin, waxaa hubaal ah maalinka qiyaame khalaa'iqda hortooda, sidii haddaba aad arkaysay ya qaarigii iyo shahiidkii iyo kii wax bixiyey deeqda badnaa, sidii loo ceebeeyey, khalaa'iqda hortooda loogu ceebeeyey oo loo tusay oo ay u arkeen khaladkiisa iyo camalkiisa xun, ya ayaa Ilaahay kuu tusaya khalaa'iqda. Iska ilaali, iska ilaaliya. Xadiisku waa saxiix. Walaalayaal, qalbiyadeena aan ilaalino, qalbiyadeena aan ilaalino. Ya wax walbaa qalbiga weeyaane, qalbiga aynu ilaalino. Waa waxaynu qiimiga ku leenahay, aynu ilaalino, aynu ilaalino. Qalbiga waa wuxuu Ilaahay eego weeyaan. Xabiibkaa dhahaya sala Allahu calayhi wasalam: ina Allaha laa yanduru ilaa suwarikum wa amwaalikum walaakin yanduru ilaa quluubikum wa acmaalikum. Ya Ilaahay ma eego laba shay, ya suwartiina, muuqaalkiina iyo shakligiina iyo maalkiina Ilaahay ma eego. Waa qolofkan aad ku daasheen, qolofkan aad Ilaahay uga fogaateen, qolofkan waqtigiinii iyo xoolihiinii iyo xooggiinii iyo wax walbaba caqligiinii aad geliseen, qolofkan qalbigiina uun ku weynaaday, iyo qolofkan waxa uu dhisayo oo uu qabanayo.
Qolofkiiba hadduusan Ilaahay eegaynin, jirkiiba hadduusan Ilaahay eegaynin, wixii uu qabtayna Ilaahay ma eegayo. Ya asagiiba haddaan laga raali noqonin, wixii uu qabtay laga raali noqon maayo. Waa adduunkan iyo waxaan xoolahan la ururiyey, daarahan aynu dhisanay, ganacsigan, waxaan faraha badan ee Ilaahay naga fogeeyey, aynu ku ilownay akhlaaqdeeni, diinteenii aynu ku ilownay, hadafkii iyo cibaadadii iyo cabsidii aynu ku ilownay. Ilaahay ma eegayo, laakiin muxuu eegayaa? Wuxuu eegayaa laba shay oo aan ilownay, laba shay oo la rabay wax walba inay nooga weynaadaan, laba shay oo la rabay laabta inaan gelinno, laba shay oo la rabay inaan ku adkaano, xoog iyo xoolo aan ku bixinno. Waa maxay? Walaakin yanduru ilaa quluubikum wa acmaalikum. Qalbiyadiina iyo acmaashiina ayuu Ilaahay qaba ay eegayaan. Waa qalbiga xoogga badan, waa qalbigan weyn ee Ilaahayna siiyey, ya ee Ilaahay nagu sharfay, ee Ilaahay cizigeenii iyo wanaaggeenii u geliyey, iyo qalbiyada waxa ku dhex jiro ay kaydiyaan. Qalbiga qalbi ahaan uma qurux badna, ya qalbiga kuma qiimi badan inuu qalbi yahay, bal wuxuu ku qiimi badan yahay waa waxa ku jira ee qiimiga badan, cabsida ku jirtaa. Attaqwa haahunaa, soo ma garan? Cabsida waa halkan, halka Ilaahay lagala xiriiro waa halkan. Ya ilaa man ata Allaha biqalbin saliim. Maalinka qiyaamana xoolihiina iyo awlaadiina Ilaahay waxaa waaye waxba ku fali maaye. Waxuu wax ku falayaa waa maxay oo badbaadayaa waa maxay? Waxaa badbaadayaa qofkii qalbi wanaagsan la yimaada maalinka aakhiro. Ya marka waa qalbiyada, ya waxa ku dhex jira wuxuu Ilaahay eegaya waa qalbiga iyo waxa ku dhex jira wanaagsan ayuu Ilaahay eegaya. War aan wanaajino, aan wanaajino qalbiyadeena, aan hufno qalbiyadeena. Qalbiyadeena waxa ka buuxa oo aynu ku kaydina, oo aynu ka raali noqona, oo aynu ku ilaalinaa, ha noqdo Islaam, ha noqdo dhab ah, xaqiiqo ah, ya ha noqdo. Kaasaa inoo keenaya sacaadada wanaagsane. Ilaahay sacaado wanaagsan haynagu nooleeyo, Ilaahay haynoo soo jeedo sacaado wanaagsan, nolosheeda sacaado Allaha geliyo, farxad Allaha geliyo, deganaansho Allaha geliyo. Annaga iyo xaasaskeena iyo ubadkeennaba Allahana dhowro meel walboo aan joogno. Ilaahay sacaadada iyo islaamka iyo iimaanka iyo wanaagga haynagu dilo, hana nagu soo saaro maalinka qiyaamana kuwii rasuulka maciise jannadii kula gala, Jannatulfirdows Allah inaga yeelo.